Gobolka Banaadirna waa noo wada taallaa oo annaga dhan mid noo dhexayso waaye. Waxaana jecelnahay mooshinka baarlamaanka yaalla ee maqaamka Banaadir la xiriira kaas in la dhaqaajiyo si magaaladan maqaam iyo matalaad rasmiya ay u yeelato. Kaas halkaas waa halka aan ka abbaarayo middaas, waana wada raadinaynaa annagii idinkaba. Maqaamka Muqdishone in la keeno inaa qabtiin waan aaminsanahay, sababtoo ah dastuurka dalkayba ku taallaaba. Kaasna saas ayaan ka leeyahay. Intaas ah kaftan yaraan ku darayaho. Oday Cali Mahdi madaxweynaha wuxuu dhahay siyaasadda ha laga daayo. Waa run, wuxuu ka wadaa gogoshaa waa fariin siyaasadeed ah. Marka uma baahna in la sheego la yidhaahdo waxaas iyo waxaasay ka socotaa, uma baahna. Marka ayadaa fariin siyaasadeed ku filan. Laakiin kaftan yaraan ku daraya, mid Siciid Masar ka yimid. Oday Siciid Masar waa dadka ay Masaarida ku kaftamaan oo Siciid Masar ay ka imaadeen. Marka diyaarada uu soo koray, xajka u socday. Marka markuu soo galaba business classku fadhiistay. Asiga kale ma yaqaan, weligiis diyaarad ma raacin, kursi ugu horeeyo. Siciidiyiintana xoogaa waxaa lagu tiriyaa niman kulkul inay yihiinoo Masaarida kalena ay xoogaa ay isleedahay nimankaa reer baadiyo waa reer magaal maaha. Kursiguu fadhiistay. Gabdhihii iyo wiilashii diyaarad ka shaqaynaya u yimid oo waxay dhaheen, "War kursigaan business classaa la yidhaahay, ka kac, ka dambaa adiga leedahay." Markaasuu yidhi, "Yah, animaa kaca? Ma kacayo," dhahay, waa diidiye. Xoogaa in wuxuu u malaynaya leeyahay adiga ma tihid moogtahay oo meesha uma qalantid leeyahay u malaynaya. Markii dambe nin la socdaa waxaa la yidhi, "War ninkii waa la kiclaaya, kursigana waa business class, meesha ka kici." Kii unbaa dhegta wax u saaray. Odaygii wuu kacay, meeshii loogu talagalo tegey. Ninkii waxay maxaa u sheegtay? Wuxuu ku yidhi, "Diyaaradda meeshaa fadhiisatay dadka fadhiya xajka uma socdaan," eriyuu dhahay. Wal hadda odayaasha waxaan leeyahay, Axmed iyo Siciidow, odayga waa inku sinaye, bal doorashadiisa ogolaysiiye. Assalaamu calaykum.